Ilaahay amarkiis marka waxaa la fahmi la'yahay ninka ninaa u yimid hoose gabadha guriga degan sheegaysa, gabadh ninaa teleefon usoo diray, wuxuu dhahay: "Ikraanay, laptopkaada soo qaad, soona bax." In maxay wuxuu ka dabacsanayna hadda ilaa markaas lama sheegay, iyadoo gabadha ma garan karto. Markay xitaa gabadha soo baxday oo la soo hadlay, dib ugu noqotay, laptopkay soo qaaday, way soo baxday. Maamada guriga deganay waxay ku dhahday: "Albaabka iga sii xiran intaan kasoo laabanaya." Gabadhi siday ku baxday. Meeshana gabadha oo ay degan tahay waa guriga meesha Habar Khadiijo waaye, baabuur shacab dhan ma soo geli kara meesha.
Waanu kaa codsanaynaa inaad noo saarto muuqaalka subscribe iyo weliba muuqaalkana aad like garayso, channelkeenana aad kusoo biirto ood gambaleelka furato. War degdega maanta waxa aynu halkan ku falanqeynaynaa arrimo yaab badan, mucjisooyin aan hore uga dhicin deegaanada Soomaalida. Gabadh Soomaaliyeed la la'aa muddo 20 maalmeed oo xogteeda lasoo helay. Haddaba warar kale oo xaqiiqooyin dhab ah ayaynu maanta halkan si toosa ugu qaadaa dhigi doonaa. Waxaan ku leenahay bilow ilaa dhammaad nala dhegaysa oo nala daawo muuqaalkan sida ay wax u dhaceen. Sida aynu ognahay, hay-adda NISA ayay ka tirsanayd Ikraan Tahliil oo ahayd gabadh weliba qayb kursi sare kaga fadhida.
Baabuurka meeshaa soo gala iyo kale waaye. Marka in baabuurkii markii ay gabadhii ay baabuurkii waa arkaysaa kaamiradii kule haddii aan kuusoo diri karo noo arkaynaa gabadhii baabuurka gelaysa, baabuurkii oo dhaqaaqaayo, ninkii oo marka hore ridda baabuurka inta soo dhigtay gurigeeda xigta sii galaayo waa la arkaaya. Marka wiilaa yiri: "Ninkaan baabuurkan iyo ninkaan ba ani waa aqaanaa." Markii ay saas ay dhacday waxaan dhahnaa annaga oo ninkaas kow dheh, gabadhaas laba dheh, kulanajiiskaas iyo nin kalaa jiro. Afartaas ruux markii looga shakiyey waxna ay noo qabanayna maalin kastoo ayna maaweelinayaan annaga daraad maxkamadda tag.
Waxay ahayd Ikraan Tahliil sirdoonka ciidamada qaranka ee NISA. Si kastaba ha ahaatee, iyadoo ay ka tirsanayd Ikraan ciidamada NISA, weliba sirdoon khaas u ahaa, ayaa waxaa lagu ogaaday inay haysay sir iyo weliba arrin qarsoodi ahayd oo ahayd qaabkii loo dilay Allahu naxariistay Injineer Yariisow. Haddaba iyadana ila kaloo aan helnay ayaa iyo xogo dhab ah oo aan helnay ayaa iyana waxa ay sheegeen inay Ikraan Tahliil ay ku maqan tahay sarkaal sare oo ka tirsan NISA oo ay isqabteen, balse taas xaqiiqooyin dhaba looma hayo. Haddaba sida aynu ku aragno muuqaalada qarsoodiga ee ay duubtay warshad ama aan idhaahno dad ganacsato ah oo u dhowaa qeybta ay ka degan yihiin magaalada Muqdisho oo lagu magacaabo, kuwaasoo ah shirkad gawaadhida iibisa oo gidaarka ku xidhatay kamaradaha qarsoodiga waxu duuba, ayaa duubay Ikraan oo lagu sii kaxaysanayo gaari holligasa oo ay lahaayeen sirdoonka NISA. Balse 20 maalmood ayaa la la'yahay meelay shaan iyo cidhib ku dambeysay gabadha yar ee quruxleyda ahayd oo kasoo hayaantay waqti hore xagga iyo dalka Ingiriiska. Si kastaba ha ahaatee, Ikraan meelay shaan iyo cidhib dhigtay waa la waayey, balse waxaa la helay sidii ay kusoo gashay NISA, inkastoo aan lahayn xogo dhab ah. Balse haddii la waayo 20 maalmood, waxaa loo badinayaa inay ku baxday ciidamada NISA. Si kastaba ha ahaatee, waa sida ay ka dhawaashiyeen sarkaalo sare oo ka tirsan ama hore uga baxay NISA. Si kastaba ha ahaatee, arrinta xaqiiqada dhabta ah ee aynu maanta baraha bulshada ku arkayno ayaa ah inay maqan tahay gabadh Soomaaliyeed, urdin Soomaaliyeed oo weliba haween Soomaaliyeed ah oo la waayay meelay shaan iyo cidhib dhigtay. Sida gaadhiga ka muuqata, wuxuu qaadayaa gabadh, balse si saxa wejiga looma arko, inkasta oo aan lahayn xaqiiqooyin dhab oo ku salaysan meel ay ku dambeysay Ikraan Jaamac. Balse inagama qarsoono inay gacanta ugu jirto NISA qeyb ka mid ah oo ay isqabteen. Sida warcad lagu helay, waxay isqabteen sarkaalka ka tirsan NISA, taas oo loo aaneynayo in aan la garanin qofka uu yahay. Haddaba dadka qaarkood waxay ku andacoonayaan oy baraha bulshada ku faafinayaan waxay haysay sir qarsoodi ah qaabkii loo dilay Allaha u naxariistay Injineer Yariisow iyo weliba maato kale oo Soomaaliyeed oo halka iyagu waqti hore halfeefaha loogu laabay. Sidaas oo ay tahay, gabadhan yar ee Soomaaliyeed ayaa ahayd gabadh khibrad badan u leh sida wax loo basaaso ama loo soo helo siraha qarsoodiga ah ee weliba waddankaasi uu leeyahay, qaabkii ay wax u dhici karaan. Waa sababta ay dadku u leeyihiin gabadhan oo ahayd gabadh khibrad badan u leh qaabka wax loo helo ama loo soo qabto ayaa waxaa loo aaneynayay oo looga shakisanaa inay haysay sir qarsoodi ahayd qaabkii loo dilay Injineer Yariisow. Haddaba arrinta kale ee yaabka badan ayaa ah in Markii hooyadeed iyo waalidkeed ay baraha bulshada kusoo faafiyeen ay dadka mucjiso ku noqotay, balse mar dambe ayaa la helay muuqaal qarsoodi ah iyadoo gaari sii kaxaysanaysa xilligasoo weliba kuwa la leeyahay wuxuu ahaa gaarigaasi gaari ka tirsan ciidamada NISA ayaa lahaa sida ay leeyihiin. Sida aynu ognahay, NISA waa gacan ku haynta waddanka dadka lagu aaminay. Waa sababta dadku ay uga gaabsanayaan ee aanay uga shaki qaban inay NISA gacanta u gashay gabadhaasi. Balse warka weyn ee shakiga dhaliya ayaa ah sidaa xog lagu helay inay isqabteen sarkaal ka tirsanaa ciidamada NISA oo yidhi waad nala shaqayn doontaa, sidaana ugu qaatay gaariga. Dadka qaarkood ayaa madaxa Soomaaliyeed ku soo dhejinaya sawirka Ikraantan la waayey oo iyagu qoraallo saliya raad lahayn dabada usoo qabanaya. Balse xaqiiqooyinka dhabta ah ee aynu maanta arkayna ayaa ah in gabadh Soomaaliyeed la la'yahay, meelay shaan iyo cidhib dhigtay, maalinkii 20aad ay usii gelayso. Haddaba warar kale ayaa la helay oo iyaguna sheegaya inay gabadhaasi maanta meyd iyo mowti ay la-yahay oo meel ay martay aan lahayn. Gabadha maynaan arag meel lagu dilay, maynaan arag meel lasoo dhigay, maynaan arag meel iyada oo xaqiiqa dhaba ku salaysan lagu dilay. Balse maadaama oo la waayey maanta uma tirinayno inay nooshahay Ikraan, sababta oo ah halkaas sida loogu qaatay waxa inoo xaqiiqa noqonaysa in la qariyey inta meelaha lagu dilay. Si kastaba ha ahaatee, waxaanu xanuunka la qaybsanaynaa walaasheen Ikraan iyo weliba ehelaadkeeda oo dhan. Ayn leenahay Ilaahay ha inoo soo dhoweeye haddii ay nooshahay, haddii ay dhimatayna waxaynu leenahay Ilaahay sabir iyo iimaan ha inaga siiyo. Marka aynu si saxa u hadlayno, xaqiiqada dhabta ah ee warbixinta saxda ah ee Ikraan laga hayo ayaa taa noqon karta.
Hadda laakiin dhowr bilood lama shaqaynayn, ayaga gurigeeda iska joogtay, shaqa raadiseeda iska ahayd.
Sababta ay shaqada ugu tagtay marka ma idiin sheegtay mise?
Wallahi culays meesha ka yimid le annaga noo sheegta maan, hadda wax inoo faahfaahisay ma lahan. Qof iska war badan ayada ma ahayn. Marka culays meesha ka qabsaday unbay shaqadaas uga tagtay. Ilaahay amarkiis marka waxaa la fahmi la'yahay ninka ninaa u yimid hoose gabadha guriga degan sheegaysa, gabadh ninaa teleefon usoo diray, wuxuu dhahay Ikraanay laptopkaada soo qaad soona bax. In maxay wuxuu ka dabacsanayna hadda ilaa markaas lama sheegay, iyadoo gabadha ma garan karto. Markay xitaa gabadha soo baxday oo la soo hadlay, dib ugu noqotay, laptopkay soo qaaday, way soo baxday. Maamada guriga deganay waxay ku dhahday albaabka iga sii xiran intaan kasoo laabanaya. Gabadha siday ku baxday meeshana gabadha oo ay degan tahay waa guriga meesha Habar Khadiijo waaye. Baabuur shacab dhan ma soo geli kara meeshaas, baabuurka meeshaas soo gala iyo kale waaye. Marka in baabuurkii markii ay gabadhii ay baabuurkii waa arkaysaa kaamiradii kule haddii aan kuusoo diri karo noo arkaynaa. Gabadhii baabuurka gelaysa, baabuurkii oo dhaqaaqaayo, ninkii oo marka hore ridda baabuurka inta soo dhigtay gurigeeda xigta sii galaayo waa la arkaya.